Marka maysin sheegana leysaamey ini huli horan galnaan, malaag weydiisanaan, tolkun wali nibadisa suubinaan yawa lafadee lankasta meeluus midaas haku kahaw inuusa yeedah kukakaa taladaasa gala.
Intaas ku bacda geeka may waa maalin oo aragday eedan barakaysan oo weliba sagaalaadkii la soomiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayn weydiyaana tolkaan ini Ilaahay qalbijay hanis duma. Ilaahay usi muqallib alquluub ah tolka ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbijay hanis dumaya Ilaahay weydiisadaana. May baa arday ang mahadnagaane, mahadgaar ang nagaane dad badan oo aragday tolkii antun dulqaatanin suubiyaay muddo 4 bilood aya roogni oo arrimaha tolkiya aragday ku shaqeeyani oo islahaayani aragday tolkii may masaalaxan ah, may horumar laka deeri karo, may tolkun wanaaji ee ka fikiraani. In badan may lagu yaaba in dadkeednin sugaano nin dhararsadeen. Intaas may layno haytay bal hay aragday sifay ay iswardeersiyoy ay laku hordhiinay walwalba la islahaynay. Un warkaana ma badan koobanyi waana qoraalo tolka haddii Ilaahay ergeeka war qoraal ayaan akhriyaan. Antaasa warka aragday ka koobanaada doona. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal into yaro kooban oo la fahmo karo yaa dadku ka filan. May kale aragday intanku mahadnaga fadeey dad oo aragday guddigaana kumid haay oo aragday qurbajoog haay eed muddo badan aragday tolku waqti badan dhaqaalo geliyan dalka gudaasha iyo dibadiisba meel kasta shalrugan mahadnagaan. Guddigii intuu hasla shaqeeyan in dhammaantiyo saasoo kale mahadnaga. May kale ang mahadnagay aragday dhalinyarada, ciidanka maamulka oo aragday nool aragday yoona aragday sifaylan kula qeyb galeen shirku ini aragday weliba aragday ammaanka maamulka guud ahaan aragday oo maamulka aan kuma hadnagaan in aragday ammaanka wadanka mise deegaanka ama se shirkaba aragday insha Allah taasna mahadgaar aan ku nagaana. Tolow may basan lana baryorsiyo ha dhowaada. Walaagii aragday na sugaasan shirkaana geeka haddii Ilaahay er koobanaada doona may fadaane humaan ma lamogonayna tolkaan wanaajiya eedan jeelna meel malhanin weerna madi hor una dantaan iyo gorashadaan iyo tolka xeeladiis iyo lahawga nahaa yana sheeni may ka jara iska jara guddiga dad oo ku kooy Bakool, dad aragday Jubbooyin ku kooy, dad Xamar ku kooy, dad gudaha roogi, dad Baydhow roogi, antaba iska koobanyi. Antaasoy may lay raadiyaanay tolkun may maslahan eh haddii Ilaahay ogolaado insha Allahu tacaala ini guulka deeri doonaya rajeeyana Ilaahay weydiisadaana. Marka insha Allahu tacaala warkay meha ka koobay warkaana aragday dada oo ka dambeeyi doona shirkii inaska koyni nin furunyi.
Intaas ku dib warkama badan tolow walaagay li aragdan shaalow ee isku sabra raalahaada minaha tabartaanu walaay hakuheri wale wahaa gudoomiyaha dhammaay war beled maydare warqada kiyaala mayni akhri doone hogayaha guddigahani akhri doona wale faahfaahin ee hadda guddigu lagu fadayd warqada ka qorinye dhugunsudu doontan. Intaas kudib keliya mehan surmay tolka oo in badan hana sugi oo dhowr jeer muddooyin kala duwan ha ku qaadani intaasna wal toosiilayno hayti ya walani ardan tabartaanu.
Matalaase marka in guddi jaray oo nayto ha shaqeeyay 3 bilood walku badan shaqeeyay wali tolku kula kulma inuu nin sheegan nin kuweeren ya meel ya ku muuqata dadkii erafaday masaana banaanka niisugahay geeka laysaanga taladahay te dowladda taageerahayd iyo malaaqa dooradahayd in erfade meelo ku bahasantaaha guddigii tolkun lahaay oo waana deegankun madi hore ku dhaladay ha ku jeedi hatana ku kooy gobollo shalduun sida Jubbaland, Banaadir iyo Bakool oo kale iyo maylarais antaa dadkii kuway dadkii deegaanka roog iska darsama guddiya si halka tolka lan hela lahaay lan hel saare mise iskil qaameen wali tolka kula kulmeen nin sheegan qoraala kataale buuqana ninka sheegay ordhabarne ma mahday maylare war magaal warqada kataalena nar wali warqadaha qoradana tolkii nin sheegay haddii adaka qana waayna loo fikir kale neejara mise dhowna barbaqaano doonaan maylahaba tolkiyeeda ku heroy may Soomaalida waagii oo ardayda inay hayta kaale Abdillaahi Inshaad Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamed xilligiisii la ansixiyay dastuurka lagu dooday yana man oo nahayto qurba joogahoo inaan inka aalaw reer bari Iyo may la su'aalahay Soomaali diinka dhagada kortele langaa booday mare I say no. Soomaali diin maka dhagadaas marka dhaga kora ko kale la warsaday aniiba la qabee dadka tolka ku dhan laylaysaanta e markina niskooy tolka midooy leer dadka meelo fadha I say no eraw ku herengaan laha aranteede laysaan manroon khilaaf maana ka dhagada korta do may la raay sheego muku dhon dogongna meelu umbaraw muku heraaso lere dadka niila dhalade may la naba anigu mada dadka lama barbaqaankuna tolka isidka wandan ku hirnin walaalayaalo walnin sheegay ida may leray dadkii darisi hayti ku herti mayn ku herti khilaaf badan darisa ku herti reewunka madalku baa Soomaali iskasaas Soomaali meeraase Daarod dadkanka laan dheersan mada korshay meele mirisraa marle ma jeertaan waana heebini meele dadkanka laan dheersan habar gedur un habaarinay kasaan habar gedur lare reewun diglifnu meele suuna leysaan lare leysaan digeeka meel zero ay fadhida ay weele wahimaha ka degna tolkala maha ka duulna gudaajees barbaqaanta tanyada meele naba hal ku heroy walaalayaalow horan dareerno fadaana ini dadkiina dhalnay gadaalkaana jara una dadkiina horay hana dhalay awkaanas obyaal ha dhalan ha koriyen ha barbaariyan walfaylehan sheegayan tolka taasna diinta iyaalka lambaraa tolkana lambaraa ini qiiman ley hatuu dadki una dhalnay noo dambe raatun aan reebahayna ay raatun iyaalkun dhalnay lan reebnay guddiguna may lahaba iyadan maasantiin dadaalen intu ku hora una reer shabeelona hooban iskoyna walaayarkoo kiyere shukasiyaana raalaada gelgela mayseeday lanko dogo adeerka madaa miisagaana reena gelgelseeday gelgela may roogayna mang afyaala roog isima goraasa alew jiiska jaro madi berow ka jaro alew nuuri ka jaro harfaan akaabere roog adeerkay kahay landheero suurudle hanun faylahaay may gale harfaantunku afyaalsan ugu koy buudkula tume gale reed wal weeraray weerarkay reebada meeray walaalaha ka gobay meeray ana ogigada baririlawi malogaatanga fadayar hata guddigii una nin weernayo la inis weerag nin kooy inin wal ogaana fadiidyo warqadaha samaysideen buuga walaa ninka qoren leysaame walaa ogaanina wal nin sheegay qaadanana mis isbarbaqaanana laakiin walaa shirkunku dambay leysaamidnimada ka shaqeey waaye maylana afar afartanki maanag maa ilaahay toosi mayka jarne maalin maalmoon khayr badan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waafajin geek xaramka roogano aragdeeda waajibsha gududahayaan unuun umata kala kortay imbana nasiiban hanlana soomanta maa cibaado ka jarna Ilaahay baada noo aqbal tolkan abajar la soobi guddiguna meelana baa sharafalatin meelika kuwaytan ajari sana alla siin kusi hooba naqatan nabadi fiican ka nagada tolkuna may ka dhegi doontana baa walfayl insha Allahu tacaala isin mirudaha ku do'aaya.
Koy reer Baydhow ma hinin, laakiin liisaangana bari ursaana dhibka oo isinku qayliyaasana dhibkaana eh hal weydiisaana maslahadoongaana wanaag weydiisaana taladan isu wadangana sidan fadaan yanara isweydiina iskanagana meernay ka habboonyina misma ka habboongeer ka habboonyi yeerna taladan wadna ka wareejini, kalsoonin ka wareejini, walaalnimaan ka wareejini, tolnama i kalgaal i maslaxadoon walfayla miilsadan waan ka wareejini. Maalintaas idhatun lambaan sokor ka dheediya jir ee wal isreebay leh ageeka Ilaahay ku wirdhi may ku wirdhi kalsoonidii shalay iyoonay kalgacalkii iyo walaalnimada iyo tolnimada iyo reexnimankii oo shalay helkilanka wareeji yageeku kushantiin yoonna wali intunyo hadareeren la kulumen toljo in sheenan mas in sheegan mas ka hor sheegan mahadsanyin iidan mahadsanyin wal aragdan sheegdan ee ini lang la dulmay go'aankana mahayn ini nu dulmay go'aankana mahayn ee man sheegana tolka lankaas tobari ursa tolka lamba sidoo lah ka dhagaalay ugaasidii hore galgoradkii hore maara jaranaha dogonka afar afar ning martanaha hal qobodo hal garnaa hal hiro hal ku laaga jiran afar afar hob lang maro lige gohay walmu ku yaro erab gohay yalla jiray geeka isoogow nool waaye istumow nool waaye isganaaho nool waaye iska farowkin wal mal soo balob umutiya baaska yacsantay nadiifka bayaraadi saas awadii Tolkoob Ilaahay ku obsado, Ilaahay ku obsidis badato, lanki dulmajay dheeraada farbaliska la teega kaasire Ilaahay markhaati kuyi Ilaahay walma ku nohows. Bari ursiga shirkun waxa u qayb galay dhalinyarada, saraakiisha, odayaalka, waxgaradka, olmaawdiinka, hooyooyinka maasinyin. May kale eed mahadyoonka nagay guddiga 4 bilood, 5 bilood yaa samatabiinka jaran. Aragteenya fedho badan, fiiro badan kudib geek wale la kulmaan inay hor sheegan Bari Ursagan sheegan adduunkana sheegan, caalamkana sheegan liisaan Bari Ursa wali geeka ku bilaawd dal idibid meelba roogda gorodya iyo magorotadiya datiyo madalaangaha maday weydiisadaasoo Ilaahay bar, masuula weydiisadaasoo Ilaahay bar. Maylanaha Ilaahiyow adikki weydiisadaanna meel tawfiiqla Ilaahuna idi walgaara kala mana jaran languuna kala ma wadana walan Bari Ursa fariska litiiganga fada doon hoo larkaasaas fadaana Ilaahu kaasna iidiya lana waana mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sooray balanka sheegay yo wal hadhinsadeeno dhanin weerne yo kooyano markii kooyan ku dibna noo codsadeen inuuna walaayisiino waliyo eran ogolaana ununigina ogolaanay intaasna ku sugaani geeka arrintii hajeediyeen. Marka hore eediyeedan mahadsanyin. Guddiga may ka koobanaayeen sawirey balan sheegay dadku kooyi Bakool, dadku kooyi Jubbaland, dadku kooyi gobolka Banaadir, dad Baydhabo roogi, dad oo dibadda jaranoo runtii dadaal badan muujiyeen, haddii ay ta dhaqaala, haddii ay ta waqta, dhan walba muujiyeen ka jaran yoona waylanaa mahadsantiin. May kale mahadnagaane dadka oo maamulka oo reerkun ku dhaladay maamulka ka jari oo naftatiidio sida wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha tali Cabdifatax iyo mayl eraaye intilamed oo arantun iyo oo mayl eraaye waanaan farageliyaana dhibaato kalena suubiyaana tolku koran ku ilaaliyaayano wal meellu ku codsadona lankaweerana dadanka kooyeen waanan daadihiyaayen eedanka mahadnagaan. Mahadnag ku dib akhyaaray maynin sheegayhin ini geeka wali horta buuna aragni lee aragen guddiga langniila arago oo una noomada binaawna fadaani dadka dhowna runtii ogin reer sheekadii wali lay taalle Balcaam ibnu Baacuura laku sheegay lan ducaa mustajaabe ahaaye may leeray may fisnaayay reer awji. Marka wal oo reer aw la raayo oo wala torul walnin taraane wallay baabiyaayen la yaalen madado humaantis dadka dhownba ogaayeen laakiin may la raayeen anunba kusaarkan gaba badiyaasay isku reeb eryalaay unagi fiirhumaay laakiin dhaman qabay oo cagle ee xigmada ka jarta lahaayena dhibka geeka teeginyi lan mas-uul horhanagadi ama hata mas-uule ama caqlijay saliimka ee lay shaqeeyow marxalad geeka laka dalhaysa ma roogo marxalad waa laka badbaadiyo la rooga waliba awoodu waayey mayla raayay dadkii xag darro lay ka difacaynaat inuusa difaco cagle ka difaco xigmad ka difaco na hata awoodu waay tolkun geeka dada dhimadi inta dhimati ku xungna intaas yeeyana dada hirin dada duurka jara intaas dhoo may la raayay geeka tolku mas-uul geek meelinka baahanaay inka baaha badanaay hiili geeka meelinka haboonayti geeka la roog aakira jini malis jeeyow laakiin geeka hiilo kuwaayna kolley uni meel hiilan jarna hiilo kuweydiini ee walilana tolka mahsinyi guddigaan eedan mahsinyi waliba rajeeyana ilaahayna warsadaane geeka maalin khayr badanu ini tolka Ilaahay tawfiiq waafaji mas-uul oo khayr badan tolkun badbaadiyo Ilaahay nimbi ee mar badan kala nagnayhay insha Allah waan hela doona ee akhyaartaydan salaamantiin salaam.
Hadda kora maylaray gaalko Talyaani eh dhoobay roogiya ma eray lanka dhaadu mitar dhaaf nagada beer asaanda iyo onaysa dakiila dahab esiye lambol iska tuumay bahay mad wal abirey ee natiijada sidibir kubaad an kooy laraay madda ko meelu ku kooy la habir iskorkoyen ariw inta ku kooy tiu meelu wala ka abiraayo ku kooy adina tanjeeda meela injeeda itusba baalka adala dareerto arey ogda baalko madiis habii giraangertisan dhamaane faylata iidan faylata laakiin ma ana kanga wala kuwaay ko isku dareer waaye inta ka jari Yaa siibeena kanga walaka waayeer. Mad idow dadkii hortaana malaa kangnade bawal haku waayan. Maana an dhalana. Maana an dhalana mas-uulnimada wala dhaladay ma walisku welaw ma eh. Mad idow wali kalena walaalow raallahaw. Intaas ma dhaafaw. Dogi aw isaag liiban hay. Yaa ta kor bilaabmay to isgelgelka gaba imbahi. Yaa ku dhuumatay dhiilan ku tabtay reed. Anoo hada kalaal ekay qaba. Shabeelow dheera wakiin ku tabi oo dhuumadaas erey ugda. Maykiin ku dhuumadu waaye ertay o beer dhuura son koy. Anin hata koo dhuumaday fiiriya ya u fiiriyaas ku roori. Ya u fiiriyaas ya ku roori. Mada downu nantalen ku roorane. Ilaahay idin shay do ay siin tusaanahay mahadsanyi. Anta man dhaafaw idan mahadsanti.